Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, walaalayaal, meel kasta oo joogtaan. Caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Maanta waxaa idiin wadaa xaafad cusub oo hadda dhismi doonta, insha Allah, oo laba labo qol ah waxawaaye iyo studio. Kusoo dhawaada Royal Atlantis in xaafadda Nyali laga dhisaayo. Nyali saanay u ekaan doonaan. Waxawaaye shan dabaq meeshaanay ku yaalaan, badday saaran yihiin, yacni rowga koowaad oo badda waay. Waa ujeedaan calaamadda. Pictureadan aan idinla share gareynayo waxa waaye from the companyga, waa illustrationka companyga aan kasoo qaatay, saa idinkula wadaago, at least idea markaas madaxiina ugu abuurmato sida meesha u ekaan doonto. Marka laba kamid ah buildingada waxay noqonayaan studios, saddex kamid ahna waxay noqonayaan, haddii Ilaahay idmo, two two bedrooms. Xaafadu, dhulku wuxuu u dhexeeyaa jidkan hadda aan ku soconno, dhanka bidixdu naga xigaa dhulka waa jidkan iyo wuxuu u dhexeeyaa xeebta. Marka waxa waaye rowga koowaad xaafadda, dhulka meeshaasuu ku yaala. Albaabkan geedkiisa intuu noqon doonaa markii dhamaystiro. Kusoo dhawaada. Sidanay u eg tahay dhulki waa kana. Meeshan ilaa iyo waan idin tusayaa inta karaankeyga, ilaa iyo geeskaas shishe waayo dhulka bannaan oo la diyaariyey oo la rabo in la dhiso. Marka buildingkaas, buildingada qaarkood buildingkaasi kusoo aadayaan, qaarna dhankaanay soo xigsanayaan, laakiin micnaha waxa waaye waxay ka dhisayaan 10 floor uu building kasta noqonaya. So waa shan blocks, block kastana wuxuu noqonayaa 10 floor. Marka waxay ku xiran tahay adiga view waa haysatahay oo badiyaa saaran tahay. Not only ina view haysatid, accessa badda u leedahay from xaafadda. Waan idin tusi doonaa jidka loogu talagalay oo hadda ay diyaarinayaan oo badda ku gelinayo. Waa meeshaan hadda u soconno, anaa idin tusi doono, laakiin waxaan rabaa xoogaa idea inaad ka heshaan dhulka. Dhanka bidixda ah hadda waxba kama dhisna, waa dhul bannaan. Hortaas horena buildingkaasa ka dhisan. Marka kusoo dhawaada Royal Atlantis. Waxa waaye sanadka horey bilaabeen, I think, gadida priceka off plan priceka oo markii ay fureen ay ku gadaayeen two bedroomska wuxuu ahaa 9.9 million Kenyan shillings, studiogana wuxuu ahaa 3.9 million Kenyan shillings. Hadda priceka waa bedelmay. Marka wuxuu noqonayaa studioga hadda wuxuu ka bilaabmaa 4.4 million Kenyan shillings ilaa iyo wuxuu gaarayaa 6.1 million Kenyan shillings. Marka saas lagu dhahaayo, markastana waa idiin sharxaa, floorka koowaad waayo priceka ugu raqiisisan oo ay ka bilaabaan. Markasto more floor kor aadidna, more priceka uu kor kaco. So 4.4 ka bilaabmaa ilaa 6.1 million Kenyan shillings waa studioga. Marka two bedroomska wuxuu ka bilaabmaa 10.4 million Kenyan shillings ilaa iyo 16 million Kenyan shillings, from floorka koowaad ilaa iyo floorka 10aad. Marka areadan, dhismahan ama qorshahan ama projectigan, waxyaabaha uu ku fiican yahay oo ani ahaan aan idinkula talinayo haddaad awoodaan inaad ka gadataan ayaa waxay tahay locationka. Markastana waa idin sheegaa, real estate is locationka, because lacagta maanta aad gelinaysid, sizeka, quruxda, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan areada uu ku yaala, because that is meesha lacagta ay kaaga soo noqonayso ama qiimaha gurigaaga uu kor ugu sii kacayo oo uuna hoos ugu dhacaynin, oo hadhow hadday noqoto xataa inaad sii gadid micno sameynayso, kuu sahlayso oo dadka ay interest ku noqonayan waa areada. Marka isagoo xaafadda Nyali ku yaalo ayaa haddana wuxuu kaga sii yaalaa one of the best areas oo xaafadda Nyali ah uu kaga sii yaalaa, meesha magaalada ugu fiican uu kaga yaalaa xaafadaas. Marka taas ayaa waxay keenaysaa inuu qiimahan u qalmo projectigan. Wuxuu kaluu leeyahay oo iyadana muhiim ah oo priceka kor usii kicinaysa direct access to the beach. Waana idin tusayaa. Marka haddana keena, waxaan sii aadaynaa badda. Waxaan idin tusayaa sida uu direct access ugu leeyahay xeebta. Wadiiqadaanaan mareynaa.
Wadiiqadan si usoo socotana waxay nagu ridaysaa, maxay ahayto, xeebta. That is meesha ay haddii xaafadan aad ka gadataan ama dadka gataba ay access ugu lahaanayaan xeebta. Koleyba waa la dhisayaa, dhagaxuuntani waxaan ma yaalayaan. Marka sizeka haddaan idinla wadaaga, labada qol waxa waaye 1350 square feet. Studiogana wuxuu noqonayaa 550 square feet. Payment planka haddaan ka hadalno, waxaa lagaa rabaa 30% deposit, balancega 24 months. Ground breakingka waxay sameeyeen November 2025. Waxaa idin leeyahay oo aniga ani ahaan hadda excitementan ku hay, waxaana sababtaan ugu ahaan idin sheegaa locationka, hoteela meesha ku yaalaan, baddi waa rowgi koowaad oo yacni lineka ugu horeeya oo badda ah. Maxay ahayto, hadday noqoto investment ahaan, it makes a lot of sense hadday noqoto investment ahaan. Marka walaalayaal, waa ogtihiin inaan jeclahay inaan idinla wadaago, maxay ahayd, opportunityyada aan maqlo oo Mombaaso ku xiran oo Mombaaso ku saabsan oo Mombaaso ku yaala. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan. Saa ujeedaan, wadiiqadii aan soo raacnay hadda wuxuu nagu soo riday xeebtii, xeebtan. Marka ani hadda fiirinayo, runtii waxayba ila eg tahaba it's xeeb oo kana like xeeb oo private camal ah, maxaa yeelay xaggana waa xiran tahay derbigaas oo marka biyaha ay noqdaan you will have access dhanka kale kaga baxdid. Dhankan kalena waxay u egtahaba inay isagana qarki uuba saaran yahay oo iyadana marka biyaha gadaali u noqdaan, maxay ahayto, ka goyn kartid oo xagga uga gudbi kartid, laakiin jidaa ka sokeeya. Marka walaalayaal, maanta intaana idinla wadaagayay. I hope inuu idin anfaco informationkan. Any questions aa qabtaan waa igala soo xiriiri kartaan, numberkayga waa haysataan. Haddaa rabtaan commentiga igu soo qori kartaan. Haddaa interest ku noqotaan xaafadan, ila soo xiriira, insha Allah tacaala, and then meeshaasaan ka wada dhaqaajinaynaa haddii Ilaahay idmo. As always, I love you guys. I hope informationkan inuu idin anfaco. Anigaba ayaan dhexdaasaan aan maqlay. Marka projectyadii kaloon sameynayay yaa iiga soo horeeyay, laakiin hadda finally we get to it, insha Allah tacaala. Until next video, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.